Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii ugu dambeeyaba safar gaara ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Ingiriiska, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa mas-uuliyiin oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweyne Axmed Silaanyo oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ayaa waxa uu soo maray wadada isku xidha madaarka iyo bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana uu soo gudbay dhinaca madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo loogu diyaariyey madaxweynaha soo dhoweyn ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka oo hogaaminaya mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen wasiiro, taliyaasha ciidamada iyo weliba dadweyne kale aad u tiro badan oo goobta diyaar ugu ahaa inay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Madaxweyne Axmed Silaanyo markii uu soo gaaray qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo lama hadal warbaahinta, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay safarkan madaxweynuhu ahaa mid gaara, islamarkaasina uu isagu afkiisa ku hadlayo.
Ama fasaxa ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuu noo soo nabad noqday. Maanta ayuu gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu ka soo degey, wuu soo nabad noqday. Madaxweynuhu safar howleed, safarka horeba umuu ahayn safarka tegey, wuxuu ahaa safar nasasho oo fasaxa. Marka maanta ayuu soo nabad noqday sidaad la socotaan. Guud ahaanna wax cusub oo madaxweynuhu ama kulanno howleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto. Madaxweynuhu howlaha qaranka golo wasiiro buu leeyahay, la taliyayaal buu leeyahay. Anigaa ka mid ah dadka u xil saaran in ay afkiisii ku hadlaan. Aniga ayaa afkii madaxweynaha kugula hadlaya. Madaxweynuhu muu tahli kari waayin, madaxweynaha afkiisa anigaa ku hadlaya. Waxa howlahaad sheegtay ee qaranka, muddo kordhinta saldhigga, howlahaas howlo ka qarsoon madaxweynaha maaha. Markii loo baahdana madaxweynuhu bulshada si toosa ayuu ugala hadli doonaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wakhtigii uu mucaaradka ahaa, islamarkaasina uu talada hayay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu ku dhaliili jiray inuu bulshada u fasiro ama uga warbixiyo ujeedada safarada uu dalka dibaddiisa ku tago, waxaana wakhtigaasi u hadli jiray sidan.
Dalkeeda dadku ka wakiil yahay, tiri buu dibadda u baxay, ummaddu u maqan yahay. Xaq baa, waajib baa shacbiga iyo qaranku ugu leeyahay hawshu u soo qabtay, lacagtoodii u qarashgaliyo, reerkiisii kaxaysto, cid kale kaxaysto, boqol qarashgaliyo, ummadda waxba haysan waxay ku dhoofo hawl u soo qabanaya, inuu u warramo oo u sheego oo shacbiga wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu soo waayey inuu sheego, sharci iyo xaq baa lagu.
Madaxweynaha Somaliland uu dalka ka maqnaa ayaa waxaa ka dhacay xaalado kala duwan ay ka mid ahaayeen muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale golayaasha qaranka Somaliland. Waxaana sidoo kale xukuumadda madaxweynaha Somaliland hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay heshiis la gashay waddanka Imaaraadka Carabta si ay doonayso inay saldhig militari ka siiso deegaanka Berbera. Arrimahaasi ayaa waxa ay bulshadu u dhegtaagayeen madaxweynaha Somaliland in uu kala hadlo. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.